Fadhigii 39aad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo shalay furmay ayaa waxay mudanayaasha aqalkaasi dood adag kaga yeesheen ajandaha kalfadhigoodaasi. Fadhigan oo shir guddoominaya guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayay mudanayaasha aqalkaasi dood xasaasi ah waxay kaga dhiibteen 12 qodob oo ku jira ajandahooda. Waxay si weyn uga doodeen islamarkaana ku taliyeen in hore loo gudagalo xeerarka saxaafadda, garsoorka, doorashooyinka, howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada iyo qodobo kale oo ku jira xeerkaasi. Mudanayaasha dooda ka dhiibtay xeerkaasi ayaa yidhi:
Horta waxaan anugu xeerkan ugu horreysiin lahaa xeerka saxaafadda. Saxaafaddu aad iyo aad baa sanadahan oo dhan looga qaylinayaa, maalin walba waa la xidhxidhaa, xeerkoogiina wuu jiraa baa le. Xeerkoogaa sidan laguma dhaqee, waxa lagu dhaqaa xeerkii penal codekii. Penal codekaasina dee ma wada iyo xeerkan waa in sidiisa loo dhaqangeliyo oo la isro looguna soo horreysiiyo, oo haddii aan kaabis iyo wax kabedel aan ku samaynayno waa in lagu sameeyo xeerkaas.
Xeerarkaas bulshada taabanaya ee wax ku oolka in xagga hore lasoo mariyo baan soo jeedin lahaa. Number one, qabyo qoraalka xeerka sahminta shidaalka iyo soo saaristiisa in number one laga dhigo.
Waxaan oon lahaa xeerarka doorashada iyo kuwa aanu ka maarmin waa xeerka doorashada ee guud oo ka kooban afar xeer: xeerkii golaha degaanka, xeerkii komishanka doorashooyinka, xeerkii baarlamaanka, xeerkii madaxtooyada iyo xeerkii diiwaangelintu. Waa in ugu horreeyo ajandaha oo xeerka la qaybiyo ugu horreeya uu noqdaa.
Xeerka nidaamka garsoorka ayaan odhan lahaa ha noqdo, oo xeerkaasi muddo dheer buu soo socday. Waxaa 2011kii shirweynihii cadaaladda ee hudheelka Ambassador lagu qabtay ayaa laba xeer oo dhex wareegaya, maxaan ku dhahdaa, hay-adda garsoorka oo nin waliba kuu doono cuskado oo labadoo digreeto madaxweynahoo isku mid ihi saaran tahay, labadaasaa ayaa midayntiisa la keenay inta lasoo mideeyey. Marka waxaan odhan lahaa dhowrka fadhida isaga qudhiisiiba ka weyn hortaagnaa wuu inoogu jiray. Wax ka beddelun maaha, waa isku dhafid weeye. Labadii xeeroo laysku soo dhafay oo xeer layskaga dhigay, wixii loo baahnaa in lagu kordhiyeyna lagu daray, wuu iska dhan yahay isaguna. Waxaan odhan lahaa kaaska saddexaad.
Ajandaha kalfadhiga 39aad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu wadaa in uu sii socdo ilaa maalmaha soo socda, islamarkaana ay isla meeldhigi doonaan xildhibaanada golahaasi sida loo kala horreysiinayo qodobada ku jira ajandahooda. Najxadan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.